Wewe Xasan Xasan Gurgurte.
Kursiga kaa qoray dacwadda ka soo deg. Kursiganaad ku fadhidaa isagii baa dacwooday. Markaa kursigan ka soo deg, oo haddaad kursiga xitaa u baahantahay intaad kursiga qabsato, Xasan oo macal kursigaaga la deg oo la dhaadhac bay taagan yihin. Halkay la isla maray hadday. Heestan ay qaadayihiin waxay leeyihin kasoo degiye, la soo degiye, kasoo daadeg. Miyaad garanaysaa cidda loo qaadayo?
Reerkaas waa reerka dhaqaalaha iyo talinta waddanka Soomaaliya hogaamiya, iyo waa reerka ugu deeganka badan leh galbeed.
Haddaa waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu raaligelin buuxda siiyey beesha Sacad Muuse. Fanaaniintani waa fanaaniintii ciidamada Puntland. Saar filayo ma joogaan Soomaaliya, waa la xirxiri lahaa. Heestan ay qaadayihiin waxay leeyihin kasoo degiye, la soo degiye, kasoo daadeg. Miyaad garanaysaa cidda loo qaadayo? Aan idiin sii daayay boorta muuqaalka gadaal baynu wada dhigan doonaa, bal in yar la dhegeysta heesta ay wadaan.
Wewe Xasan Xasan Gurgurte.
Kursigiibaa dacwad kaa qorayba ee ka soo deg, ka daadeg, oo xitaa kursiga haddaad ka tegi kari weyda xitaa waa bal macal kursiga qaado, annagaa keenayna mid cusub oo macal kursigiisii watee. Madaxweyne Xasan baa halkaa lala taaganyay. Soomaalidu qof 5 sano u taliya inta ugu dambaysa halkaas bay qabtaan, qiiq way iska laalaadiyaan. Somaliland baynu ogeyn, Puntland baynu ogeyn, sidoo kaleeta Soomaaliya aynu arkaynaa, Kililka Shanaad baynu arkaynaa, iilay baa halkaa la qabta qiiq. Iminkana ina Cagjar hadduu tanaasuli waayo lacala isagana qiiq. Madaxda siyaasiyiinta ilaa ay qaaro lala dhaco dheel kuma tagaa, way ku dul fadhiyayaan sidii gunga balkeed dhacday bay ku dul fadhiyayaan. Waana dhaaf, war naga tag haddaanad iska oranin, yur haddaanad iska oranin. Waxaan barta sidoo kale toyd kula wadaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Daahir Riyaale Kaahin. Haddaa waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu raaligelin buuxda siiyey beesha Sacad Muuse, kadib markii beesha Ciise Muuse ay kabaha iyo buudka la dulmareen sulaadiinta Sacad Muuse qaar ka mid ay ku yidhaahdeen: in adeerow macaano, annaga siyaasad ha naga raadinina, waxa noo xun iyo waxa noo sunna waanu garanaynaa, in adeero halkaa ka baxa una nabadgeliya. Eeg hadda Axmed Yuusuf Yaasiin, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, bal muuqaalkaas hortayla daawada.
Oo beel dhan oo qayb naga mid ah oo Sacada. Reerkaas waa reerka dhaqaalaha iyo talinta waddanka Soomaaliya hogaamiya, iyo waa reerka ugu deeganka badan leh galbeed wax soo saara. Haddii dagaal noqotona de waa tii la sogaayo 88 dagaalka culayskiisa wuxuu ku dhacay galbeed buu ku dhacay. Horta xaal baan bixinayaa nin caaqila oo Sidiiq Galiixe hadal ku hadlay oo beel dhan oo qayb naga mid ah oo Sacada uu u jeediyey. Horta aad baan uga xumaanay.
Waxaanu dareemayna inuu raaligelin ka bixiyey, sidoo kaleeto inaanu kula soconin in la yidhahdo dagaalyahanimo tiidin, in la yidhahdo gobonimo lihidin, in la yaso oo la quudhsado, waananu ka raaligelinaynaa. Hadda eeg, intaas kadib raaligelintaas miyay guddoomeen beesha Sacad Muuse mise may guddoomin? Bal muuqaalkaa la dhegeysta. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo fanaaniintii oo heesa Xasan Gurguurte heesa ah soo saaray. Marka waxaad moodaa in iminkana xaggii koonfurtu sidii Somaliland oo kale heesi iyo sugaantii soo baranayaan. Ma garanaysaa, lagu ololeyn jiray, hees baa lagu ololeynayaa, kasoo deg, ka daadeg Xasan Gurguurto, balaayaasaa loo buufinaya. Dadkiina waxay ka dhigayaan mixnad. Daarood iyo Hawiya kursi isku haysta. Adeerow macaano, Daarood iyo Hawiye way ka wad. Shalay markuu haystay ninka Daarood waa maxay ahday Farmaajo, sidaasaa looga wada laalaado, gantaalaa lala dhacay. Daarood iyo Hawiye waa u dhamaa. Maantana Xasan Sheekh Daarood iyo Hawiye waa u dhayin. Soomaalidu ma rabaan nin iska dul fadhiya. Isbabedelkii Soomaalidu ku yara nafistaa, mid mid dhaama male, laakiin niyadda ka yara dhaadhicinayaano wanagaa iska dejinay kii hore, kan bal inuu ka noo dhaamo. Ilaahay mid khayr qaba laakiin ha siiyo, aad bay u samir badan yihiin.
Idin leenahay walaalayaal, annagoo salaadiintii iyo sharafka lahaa eena siiseen, qaladka wuu dhacaa. Halkan saaka waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo xurmo iyo qiimayn iyo tolliba ku jirto uga guddoomaynaa xaalkii ay bixiyeen walaalada iyo Ciise Muuse. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, annagoo salaadiintii Sacad Muuse ah, waxaannu idinka guddoonnay xaalkii tollimada, karaamada iyo sharafka lahaa Eena siiseen.
Halkaa maxaad uga jeedaan? Waa gobonimo hadal. Waan guddoonnay, qaladkuna wuu dhacaa, waananu qaadanay raaligelinta. Intaas kadib bal waxaynu kusoo guriya noqonaynaa dowladdii Puntland iyo dowladdii Soomaaliya oo madaxa iyo mijaha iskugu laabay, fanaaniinta iyaguna durbaanada iyo heesaha aada u laba dhigaya. Sii daa heestan bal.
Kasoo degla daadegte.
Deg la soo deg, ka soo deg la daadegtay. Macnaha dowladdii Soomaaliya intii aad xilka haysay waad la daadegtay, madaxweyne Xasan oo ka soo deg ayay taagan yihinba fanaaniintani. Waa fanaaniin baska wada saaran, direyskii ciidanka qarankana xidhan. Haye.
Wewe Xasan Xasan Gurgurte.
Waxaa la tumanayaa iyo teembada la israacinayaa waa lugta iyo waxaa la israacinayaa gacanta. Dabkii waa intaasoo 10 qof ay isla helaan, aad ba teembaha kasoo baxaysa meeshii. Waxaad moodaa hadda inay heesta qaadayaanba, siday iskula jiibinayaan, way soo xafideen. Marka heestan daawo daawahay soo saaran tahay, waan arki doonaa waxa ereyada ku jira badidooda iyo waxay noqdaan, laakiin intan hordhaca ah banaankooda bogonna. Haye.
Digteetarnimaad mar kale durbaankeedii tuntee, digteetarnimaad mar kale durbaankeedii tuntee, kursiga kaa qoray dacwada. Yes, Xasanow. Xasanow.
Kursiga kaa qoray dacwadda ka soo deg. Kursigan aad ku fadhidaa isagii baa dacwooday, markaa kursigan ka soo deg. Oo haddaad kursiga xitaa u baahan tihiin intaad kursiga qabsato, Xasano, macal kursigaaga la deg oo la dhaadhac bay taagan yihin. Halkay la isla maray hadday. Fanku waa waxyaabaha hubka lagu dagaal galo. Iminka reer koonfurka inay soo yara fahmayaan shaxdii baad moodaa. Haye.
Gurgurte. Kasoo degla daadegte. Wewe.
Miyaad taageersan tahay in mar labaad uu soo noqdo madaxweyne Xasan Sheekh, mise waxa aad doonaysaa inuu isbedel dhaco oo uu soo noqdo madaxweyne cusub oon hore loo arag? Mise waxaad ku fikiraysaa in madaxweyne Xasan Sheekhna la celiyo, madaxweyne hore oo xil soo qabtay oo taladiisa iyo waxqabadkiisa aad aragteen inuu mar labaad dib u soo noqdo? Waxba ma bedelaysaan haddii nin shalay madaxweyne ku ahaa mar labaad aad soo celiso. Waxa wax kuu ah in Ilaahay wuxuunbuu ka soo ridi doonaa, inunbuu xishoon doonaa, inunbaad faashkii dubaha la heli doontaane inaad siyaasi cusub oo aan ma garanaysaa madaxnimo hore usoo qabanin oo cusub la doorto. Taasaan rajaynayaa. Haddaad leedihiin shalay tole mid madaxweyne ahaa ama 5 sano ka hor madaxweyne ahaa iyo madaxweynenimo doonaya ayaa mar labaad dooranayna, war Xasan ba iskaga celiya, ku celiya. Kaasiba shalay buu 5 sano kusoo hayay, 5 sano doonaya inuu ku maamulo. Kani shan horena uu ku hayay, shan kalena waad ugu dartay, 15 uga dhigo, tanna ugu daratay, waxba isma dhaamaan buyi. Marka Soomaalida Ilaahay siyaasi haga oo dad samir badan oo dad dulqaad badan, Ilaahay mid u samro oo u dulqaad badan oo haga Ilaahay Soomaaliya ha u sababo, hana siiyo dhammaan Soomaaliya o dhan baynugu ducayna. Aamiintana raaciya. Waa mahadsantiin.